Ciyaaraha ugu muhiimsan ee aan ka hadli doono waa Bournemouth iyo Liverpool, Arsenal iyo Manchester City, ciyaar adag yaa, Chelsea iyo West Ham iyo Nottingham Forest iyo Brighton.
Aad iyo aad, sax.
Intaasaa isku soo hagaagtay. Waa kooxaha top fourka ee ciyaaraha top fourka wax ka bedeli karaya, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Marka Khalidow, ciyaartan maxaan ku idhaahaa?
Bournemouth baad ka wadaa.
Bournemouth iyo Liverpool iga waran.
May.
Ciyaarta Iyaas leedahay.
May. Bournemouth iyo Liverpool, ha. Bournemouth iyo Liverpool waad ogtahay Bournemouth xaalkeed aad buu u fiicnaay. Laakiin ciyaartan Liverpool badanayso, waxayna ku badanayaan 1-3, maadaama Bournemouth markasta gool way dhalisaa, 1-3 aa leh.
1-3?
Yes.
Ma Khalidow, kooxdan
Liverpool aa badanayso. Hey, what's the problem?
May, problem ma jiro
Adiga firi Bournemouth. Horta waa ogahay ciyaaro badan ay isku xisay. Chelsea laakiin bareja la ciyaareen. Marka Chelsea top four ma ku jiraan hadda, ma fahanti Yaasin?
Hay, soo dhaaf Chelsea, ayaa kale ka badiyeen.
Okay, horta hadda fiiri, laga yaabo kooxda booska saddexaad ku jirto hadday ka badiyaan, is okay. Hadday ka badiyaan koox ku jirto booskaas ku jirto.
Kooxda
Okay, laakiin number one-ka Premier League ma hadday dhihi rabtaa, warniyahow, aniga waa kuu sheega, adiga maxaad u malaysaa niyo hadalka? Waxaa rabtaa inaa wax kale maanta keentid be.
Ani ciyaartan waxaan leeyahay barajo, ma fahantay, 1-1 amba 2-2 inay ku dhammaanaysa ciyaartan. Waa ciyaar adag haddaana laga badin Liverpool, waayo Nottingham Forest bay soo qaraacday kooxdani, waa unbeaten, ma fahantay? Newcastle bay soo qaraacday, Chelsea bay 2-2 la keentay, ma fahantay? Marka ciyaartan, Khalidow, adigu wax tiri Liverpool baa badanaysa. Of course wax kale kaama sugaya lena Liverpool taageeraa tahe yaa.
Maya, horta taageernimada ma ahan, taageernimo ma ahan, laakiin dhabtaa ka hadlin.
Kooxdaada waa inaad taageertide.
Laakiin hadda wax yar usii gudubnay. Yasir, horta inay Liverpool ciyaarta badanayso ma la isweydiinaye?
Ma la isweydiinaya?
Adiga waxay kaa tahay, ma fahantay? Waxaa rabtaa, ma ogtahay, horta Chelsea horta koobkaniiti waqti baa dhihi jiray, ma ogtahay, title contender. Markaas ani adig marba Liverpool baa faani jirtay, marba Chelsea baa faani jirtay. Marka ciyaarta dhammaa rabta, ma taqaanaa? Waxaa la ma ogtahay asxaabtinimada iyo kooxdooda ee laysku dhisay, waxaas way dhamaadeen, ma ogtahay? Hadda wax laga hadlayaa.
Way dhamaadeen,
Markaas waa lasoo dhaweynaya, ma fahantay? Hadda wax waa dhabta baa gaarnay. Hadda kala bax waa, ma ogtahay, wax walba meel kasto. Marka wax waaye Ingiriis waxay ma ogtahay, the gloves are off, ma fahantay?
The gloves are off. Waa la cadaysta miya?
Ha, ani walba waa cadaystay. Marka niyo City is back baa ka hadalnay. Taas ciyaartaas aan ku lahaa, ciyaartaas baa horta ciyaarta ugu fiican weekendiga waa taas, soo ma? Haddaa runta ka hadalno.
May, ciyaarta ugu fiican weekendiga haddaan runta ka hadalna, aniga ciyaarta ugu qiimaha badan leh aan rabo inaan ogaado aniga personally ya waa Bournemouth iyo Liverpool, ma fahantay? Bournemouth iyo Liverpool waa ciyaar adag, dhinaca u baxaysa ma jirto. Labada kooxoodba waa unbeaten, ma fahantay? Dhowr ciyaarood bay iska soo daba badiyeen, ma fahantay? Ya. Markaas oo draw shantii ciyaarood ugu dambeysay lagama badin Liverpool, kuwa kale Bournemouthna shantii ciyaarood ugu dambeysay lagama badin. Markaas ciyaartu way adag tahay, ma fahantay? Markaas anu waxaan oranayaa inay ciyaartan badinayso Bournemouth, adiguna Liverpool baa tiri. Okay, let's go to the biggest game. Biggest game haddaa la eego taageerayaasha iyo xiisaha, let's go to the biggest game of the week, yeah.
Okay.
Marka the biggest game of the week waa Manchester City iyo Arsenal. Adiga is leedahay inay badanaysa ciyaartaas?
Warniyaho, Manchester City is back ku jiraa, ma ogtahay? Maanta mar badan kugu soo celiyay. Waxaa hadda aniga aaminsana, Yaasir, aad horta dadka, ma ogtahay, oo City saas ma ahan iyaa ku jirtaa, ma fahamtid, sax? Okay.
Weli ciyaartooda
Ani waxaa ku caddeynaa City ciyaartan way badinaysaahe, weliba kalsooni bay ku badanaysaa, 2-0 guriga Arsenal.
Ciyaartan Arsenal.
Yes, definitely. City is back igu kalsoonaa ciyaartaaniiti, 2-0, City is back. Dhaba iga taa runta, waa kugu soo celi, ma fahamtid? City waa soo naqatay. Liverpool waa fogaatay ma ahane inay xataa qabtaan, xataa wax yaraa ka dhilaanahay, ma fahamtid? Serious iga taa runta. City hadday mar sida hore kusoo naqdaan, 10 ciyaar, 25 ciyaar, 20 ciyaar isku xigtay badanayan, caadi maahan, ma fahamtid?
Ha, may, hadda haddaanu eegno, wallahi haddaanu eegno ciyaarihii ugu dambeeyey, shantii ciyaarood ugu dambeeyey, City saddex bay badiyeen, hal draw, afar bay badiyeen, halna draw buu ahaa. Marka dhowr ciyaarood oo fiican bay isdaba dhigeen, ma fahantay? Yaa.
Sax.
Haddaa la eego Arsenalna waa adiga arkaya, ma fahantay? Shantii ciyaarood ugu dambeysay saddex bay badiyeen, labana draw, ma fahantay?
Marka waa ciyaar adag, is one of Ma fahantay?
Ma aad iyo aad, waa ciyaar adag waaye. Arsenal ma yeso yani yastaan ming ahaan Arsenal, laakiin Manchester City flowga hadda ku jirto haddaa barbar dhigo Arsenal oo United iyo kooxyaal oo daraad waa aragtay, waxay u baxayeen, koox bay u baxayeen, Wolves oo malaynay ahayeen.
Ha, Wolves, ha.
1-0 ka badiyeen. Marka khaati bila bay ku badiyaan. Waa arkaynaa, laakiin ana City ba ciyaarta bas. Aad maxaa u malaysaa, Yaasir?
May, wallahi Khaalido, haddaa daacad ka hadlo yaa oo sidaan kuu sheegayna, City way accept gareeyeen, maxaan ku yidhaha, way ogolaadeen levelkooga xaggu taagan yahay. Marka expectationkii hoos bay u dhaceen. Hadda waxaa u malaysaa inay City underdog oo kale hadda inay noqotay, iyo inay goolyaashooda iyo ciyaarahooga inay u dagaaltamayaan ay u dhididayaan yaa ka muuqata, concentration fiicana ka muuqata. Waa saa sheegaysa, waa runta yaa. Anu weli laakiin levelkii Citygii hore yaana jirin baa ka hadla, laakiin koox hadda 50-50 ya oo haddaa garoonka soo gashid amba ha ka badinaysa amba kaa badin karaysa iyaa joogta, ma fahantay? Haddaa formigooga la eego ciyaaraha ugu dambeyna, shanta ciyaaraha ugu dambeysana, wallaahi run baa sheegaysa, ciyaartan way badin karayaan, why not? Waayo Arsenal way adagtahay inay gool dhaliyaan, gool dhalitaanka ku adag yaa ayaan.
Havertz waa aragtay, 10 xabo u baahan inuu hal gool dhaliyo.
Exactly, ha, no. Khalid, haddaa daacad ka hadalno, ciyaartan Arsenal waa laga badin karaya, ma fahantay? Ya,
laakiin aad maxaa is leedahay? Aad maxaa is leedahay?
Anu ciyaartan waxaa isleeyahay inay draw ku dhammaanayso, Khalido.
1-1.
Ma fahantay?
Eber eber waxaas, okay.
Ha, waayo dhibaataday leedahay Arsenal, adi way adagtahay inaad si gool uga dhalisid iyo kuna kaama dhalinayaan, dhibaatadaasaa haysata, ma fahantay? That's why ay u rabeen, maxaan ku idhaha, hadda ciyaartooygan Aston Villa baa iska diiday, laakiin weli waa laysdaba socdaa, waayo maanta ugu dambeysay ciyaartooyga kala iibsiga. Waxaa dhici karta inay Watkins soo gataan, inay Watkins soo gataanaa dhici karta, laakiin waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Champions League Aston Villana waa si fiican buu u ciyaarayaa.
Ha, Watkins waa Ingiriiska, waa qaranka ugu jira, waa ciyaartooy shidan.
Ha, Celtic bay ka badiyeen Aston Villa.
Ha, kooxdana uu taageeraa, kooxda Arsenal uu taageeraa, laakiin Aston Villa way diiday, Aston Villa way diiday, waxay tiri inagama gadino, waayo lacagta offerkay soo dhigeen, lacagtay soo dhigeen kuma qanacsana. Marka waanu eegi doonaa, waxa dhici karta inay wax iska bedilaan, ma fahantay? Waanu eegi doonaa.
Laakiin 6 saac markii la gaaro wuu xiran suuq Soomaan.
Suuqu wuu xirmayaa markaas kadib, haa, ma fahantay? Ya.
Ha, 6 saac markii la gaaro 1da February markay ku dhacdo, suuq wuu xirmay maho?
Ha, definitely. Marka laakiin saa sheegaysid, ciyaartan 100%, you are 100% right. Waxaa dhici karta Savinho waa shidan yahay ciyaartooygaan, marka lasoo gelay ciyaarta waxbuu ka bedelay, goolkuu dhaliyay gool kheyra caadi uu ka dhaliyay Bruges, yaa xabadda intuu dhigtay dhulka soo dhigtay, ciyaartooygaana uu shidan yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Savinho fiican yahay.
Savinho aad u fiican yahay. Marka ciyaartan wallahi waa 50-50, ma fahantay? Sida ciyaarta kale soo socotee isla ciyaarayaan Bournemouth iyana 50-50 tahay, waa isleeyahay Bournemouth surprise ugu horeeya sameynaysa oo ka badinaysa kooxdan Liverpool, yaa, waayo waxa dhici kartana kooxdan Bournemouth, another reason aan ku leeyahay Khalido way badinaysaa Bournemouth kooxdaada, waa ogay inaad taageeraysidee, iyo waxa dhici karta inay daalan yihiin, laakiin haddana ciyaartooyga badankii oo dhan wala nasasiiyey, ma fahantay? Yaa, ma fahantay?
Liverpool PSV Eindhoven markay u bixaysay yaa la safay, Yaasir? Maxaa kugu dhacay?
Ha, laakiin haddana ciyaartooyga qaarkood uu safay, yaa.
Not all of them. Gakpo buu safay iyo dad qaarkood buu safay, laakiin Saalax iyo dad badan ma ciyaarayna.
I know, but laakiin inta kalena inta kale ciyaaraysa.
Dad buuna sitaan siiyey jai qualified medical boos kuwaadna banaanka buu ahay, 3-2 loogu badiyey, laakiin tiimka A teamka ma ciyaarayn, wax yar A E B wax u dhexey baa ciyaaraya, ma fahamtay? A B B na ma la dhihi karo, B na ma la dhihi karo, laakiin A na ma ahan, ma fahamtay?
Ha.
Marka wax waay, marka waxaa ka wadaa Yaasir, horta Liverpool ciyaarteeda iyo Bournemouth taas horta hal waxa ay dhihi karta, Yaasir, Bournemouth gooldhaliskooda iyo counterkooda caadi ma ahan. Gooldhaliskooda iyo fursadooyinka ku weeraan darbay ku dhali karaan, teesto meel kastay ka dhali karaan, ma fahamtay? Marka taas waa kugu raacsana ciyaarihii hore haddaan fiirno, Newcastle haddaan fiirno iyo Aston Villa si ay u galeen. Iyo xataa iyo Chelsea oo laba ka hormartay bay haddana laba laba keeneen. Marka waa koox adag eh, laakiin haddaa kusoo noqday City Arsenal, ciyaarta, Yaasir, waxay horta ugu horeysa ugu muhiimsan wax waaye City iyo Arsenal mar walbo, haddaa xusuusta guriga City marka lagu ciyaarayay, ciyaarta markay dhamaato khilaafaa dhacay, ma xasuustaa?
Ha.
Waxaa la dhahay kii Haaland wuxuu ku dhahay tababara, wuxuu ku dhahay "You have to be humble."
Be humble."
Ha, "Be humble" buu ku dhahay, moogtahay? Marka kii markaas City khasuus baa u tagay. It's funny, yaataha u taagay asagana. Marka Haalandiga waalaya, moogtahay? Midda kale, be humble, maxaa humble? Hadda qofka garaacad baa humble dhihi kartaa, "You are humble" baa kaa dhignay, laakiin French bay ahayd.
Ha.
Marka sax, ma fahamtay, bareja.
May, ciyaarta dab kalaa jira, waayo taasi classic bay noqotay. Siduu dadka qaarkood waxay dhahaan, siduu maxaan ku idhahaa Holland be humble uga dhahay Artetaba, badisba way waayeen City, ma fahantay? Ma fahantay? Marka isagaa humble noqday.
Aad iyo aad, aad Yaasir, kooxdaada inaag sii hadalno waaye yaa kooxdaada noo hartay.
May, horta soo laab waxaa isleeyahay Liverpool, Khalid, oo kooxda inkastoo haddayna Champions League ciyaarayn, waa arkaya sagaal ciyaartooyo cusub uu safay, ma fahantay? Sagaal kaluu safi karaya, ma fahantay? Laakiin haddana trainingkii iyo wax walba iyo dhoofitaankii, inkastoo ciyaartooyga barankooga tagaya, haddana trainingka waa inay isla qaataan, ma fahantay? Waa koox, waa inay ciyaartan isku diyaariyaan, inta fadhida waa inay ciyaarta isku diyaariyaan. Marka mar walba Champions Leaguean iyo qualification iyo waxan oo dhan iyo ciyaartooyga tababaraha waxay doontaato inay wax yar ka saameynaysaa dhici kartaa, oo taasina ka faa'iidaysan doonto Bournemouth yaa isleeyahay, ma fahantay?
Okay, sax.
Yaa marka laakiin waa ciyaar adag. Ana ciyaartan Arsenal iyo City barajo waan kuu sheegay, isma marayaan, ma fahantay? Labadoodaba humble baa laga dhigayaa yaa.
Maya, daraad saas oo kale ba ahayd, you have to be humble, bareji baa la joogay, laakiin haddana humble ma haddana barejina khaliso. Waxaa la yaaba waa niyahow kelmadii Norwegian waa moogta, waxaa laga yaaba inuu luqadu si fiican u fahmin, fahantay?
May, si fiican u fahmay, laakiin waa kibir badan yahay ciyaarta aad iyo aad. Weliba si xun buu la hadlayay, maxaan ku idhahaa, Jesus oo ka horeeya kooxdan ugu horeeyay, ma fahantay? Yaa.
Ay, sax.
Markaas Chelsea West Ham, Chelsea West Ham ciyaartaas Mondayda la ciyaari doonaa. Yaa ciyaartan annaka wax kale ma qabno, ciyaarta waa qasab inaa badna, Khaalid oo xaggaa taaganaya waa arkaysaa, ma fahantay? Marka ciyaartan City waa inaan ka faa'iidaysano. Haddaa ciyaarta City laga badiyo, Chelsea way ka faa'iidaysan kartaa, way kori kartaa, ma fahantay? Yaa markaan waxaa isleeyahay ciyaarta inay Chelsea badinayso. Saddexdii ciyaarood ugu dambeysay soo ciyaareenna Chelsea baa badisay, West Ham mar walba way qaraaceen. Yaa adigu yaa isleedahay inuu badinaya ciyaartaas?
Chelsea aa badanaysa ciyaartaas.
Chelsea baa badinaysa.
West Ham xaaladda ku jiraan iyo Chelsea ciyaarta City si xun ma u ciyaar, nasiib darba waxay haysay. Hadday kambida kuwaad 2-0 hadday dhalin lahayd, kalsooni bay helahayd, City niidaa ka jabi lahayd, ciyaartaas ku dhawaa lahayd. Saas baa aniga aaminsanahay. Laakiin Chelsea dhibka haysta, Yaasir, mar walbo oona ku dhaco wax waayey ciyaarta hal gool markaa dhalisiin kambiga koowaad. Waxaan iga maqan ciyaarta inaad zamzam oo nala kaloo dumiy, ma fahamtay?
Ha ha.
Labo ku dar, hal ku dar, sida kooxda haddaa markaas kooxda niyadda ka jebisid ee kambida labaad waxaa arkaysa 1-0 kambi bay ogolayaan, tababaraha baa khudbad fiican dhiibayo, dadkii buu kicinaa, shaah fiican alcabaa, ma fahantay? Koox oo ku la-adana kusoo hor istaagayso kambida, maadaama hal gool ma ogtahay, laakiin kooxda labo mise saddex ka dhalisid kambida koowaad sida Haddoo kale Bournemouth oo kale bareejaha ka hadlayna oo kale iyo City oo kale labo aa ku lahaa kartiin.
way dhamaatay.
Haddaa labo oo kale markaas la gali lahay, markaas kooxda way nii jabi lahayd. Hal gool haddaa kusii dartiin ciyaarta markaas aaday way xirnaan lahayd, mogtahay? Marka Chelsea mar walbo waa koox fiican, laakiin waxaa laga rabaa ciyaarta inay soo Inay soo afduubaan, inay soo afjaraan, inay soo afjaraan, ha, in lasoo afjaro, ma ogtahay?
Dilaan. Oh, definitely.
Ma fahamtay? Marka taasiit waaye. Marka kalsooni aan Chelsea ciyaarta soo badanaysa, waxaa u malaya weliba 2-0 inay ku badanayso.
2-0, okay. Ana sidaas laeg 2-0 ciyaartan. Haye, another game raba haddaan ka hadlano, haddaan ku yara laabano, maxaan ku yidhaahaa, listiga hadda se loo kala horeeyo. Hadda waa adiga arkay Newcastle xaggaysa taagan tahay, waxay u baxaysaa Fulham, ma fahantay? Fulham bay u baxaysaa Newcastle oo waxay tegaysaa, iyadaa tegaysaa nay, Fulham baa u imanaysa Newcastle. Ciyaartaas yaa is leedahay Fulham iyo Newcastle yaa badinaya?
Newcastle United.
Newcastle United, okay, waayo ciyaartii ugu dambeysay iyo ka way badiyeen, Southampton way kasoo badiyeen.
Ha, laakiin Bournemouth baa ka badisay ogaa.
Ha, toddobaadkii hore, laakiin way kasoo laabteen.
Kahor laakiin ciyaaro badan isku xigtay badeen ay xataa.
Aad iyo aad, ha, sideedii ciyaarood, sagaalkii ciyaarood ugu dambeeyay home ku ciyaaraan, koox lamida ma jirto. Newcastle baa ugu haysataa, way wala badiyeen ciyaarahoogii oo dhan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Markaas waanu eegi doonaa ciyaartaas. Maxaan ku yidhaahaa, ana ciyaartaas saas leeg Newcastle aa badinaysaa isleeyahay. The final game, ciyaarta kale laga faa'iideysan karayo top fourka weli la isku haysto, waa Nottingham Forest iyo Brighton.
Waa Brighton horta way adag tahay. Laakiin Nottingham Forest ciyaartii hore horta waa waxyar waa laga naxsaday saa u malayo. Tan inay istutuusiyaan soo badiyaan. Mar waxaa ka hadalna, maogtahay, Nottingham Forest goormay waxyar dib usoo noqonaysaa. An waxaa aaminsanahay ciyaartan hadda soo socotaa muhiim ah. Hadday bareejo ciyaaraan ama haddaa laga badiyo, Nottingham Forest hoos bay usoo dhaceysaa, ma fahamtay? Kooxyaasha kale way sii dhawaanayaan. Markay sii dhawaadaanna dhibka imaanaya sir waxa horta meeshan waxaa moogtahay, haddaad fiirsid Forest had 44 dhibc ay leedahay. Hadday bareej ciyaaraan ee City badiso, bareej bay la joogtaa. Newcastle hadday badiso, bareej la joogtaa. Hadday Chelsea badiso, waxay la joogtaa hal dhibac bay ka dambeysaa, ma fahamtay? Marka wax waayay ayaga haddaa laga badiyo saas waaye, hadday hal dhibac keenan xataa weli Chelsea kulli kusoo dhawaanayaan, ma fahamtay? Markii hadda waa ujeedaa baje top three-ga ilaa iska dhe adiga Aston Villa waxa u dhexayso 7 dhibcood. Okay, marka ciyaartan Nottingham Forest win game u tahay, laakiin Brighton way u tahay. Brighton waxay ugu tahay waxay rabaan inay Yurubta aadaan. 34 ay marooyaan, hoos ee u jarmayaan markaas ayaga waxa Aston Villa baa fakanayso ilaa Forest way baxeen, markaas way ku dayeen.
Ha, definitely.
Arsenalna haddaa laga badiyo, ayakan waxbay kusoo naqanayaan kuwan markaas top two-ga ilaa waxbaa isku furmaya toddobada. Liverpoolna markaas kor bay joogtaa mogta. Marka waxaa ciyaarooyin badan oo aad iyo aad muhiima jira, laakiin Nottingham Forest ciyaarta way badanaysaa, Yaasir, 2-0.
Ha, may ciyaartan 100% Nottingham Forest dhaawac baa gaaray. Mar walba haddaa ciyaar lagaa badiyo horyaalka, waxaa muhiima inaa ciyaarta kale ku xigta inaad badisid. Marka ciyaartii ugu dambeysay lasoo dhaafay dhaawac aada joog aada iyaa gaadhay oo 5-0 iyay kaga badisay koox aad iyo aad toos iskula tartamayaan, Bournemouth, ma fahantay? Oo number 7da taagan. Wakaa last gamekii loss bay wataan. Horteed sida u duulayan waa adigaa arkaya, ma fahantay? Markaas ciyaarta soo socota waa muhiim inay badiyaan, laakiin kooxdan Brightonna waa adigaa arkaya, shantii ciyaarood ugu dambeysay labay badiyeen, laba draw, one lost. Labada kooxoodba ciyaarta soo socota waa muhiim kalsoonidooda iyo dhinacay u go'ayaan. Amba waa saa sheegtay, Nottingham Forest top fourka bay ku adkaysanaysaa, amba Fulham baa usoo dhawaanaysa top fourka oo isku dayaysa horyaalku kolba siduu si socdaba inay markay shan ciyaarood ka dhiman tahay inay weli number 6 amba number 8 amba number 9 inay u jiraan at least saddex dhibacood badis inay u jiraan top fourka amba top sixka, ma fahantay? Si Conference League u galaan, ma fahantay? Marka way adag tahay wallahi, ciyaaro adag baa jira, wax badana isbedeli doona toddobaadkan, wax badana isbedelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Okay, maasha Allah. May Khaalid, haye, maxaa isleedahay kooxdaadii kale, maxaan ku yidhaahaa, hadda wayse soo sharaxeen, maxaan ku yidhaahaa, Europa League way joogaan yaa Tottenham xaggay taagaya? Adiga arkay saaxiib, kooxda dhibaato haysata.
My Tottenhamna waxa waaye iyo Manchester United hadda waxay rabaan inay neeft ku soo noqoto. Manchester United inay badiso ayaga laga rabaa, must win game u tahay. Ciyaar walba had soo socoto United must win ay u tahay. Tottenham sidoo kale, ma fahanta? Marka waxa waaye, Yaasir, dadaa jiro oo horta rabaan inay meel ka qayb galaan. Manchester United hadday rabto inay sideed toddoba meelahaas inay soo qabtaan, ay kor usii socdaan.
Waxay la ciyaarayaan, Khaalid, waan kaa dhex galo, aan kuu sheego, waxay la ciyaarayaan koox hoosta iska reebi karayaan amba koox iyo ka dhaafi karaysa. Waa kooxda ka hooseysa la ciyaarayaan. Crystal Palace bay u baxayaan, waxay ku ciyaarayaanna Old Trafford bay ku ciyaarayaan. Marka ciyaarta waa qasab inay badiyaan, soo ma?
They must have. Crystal Palace-na sida hore ma ahan, laakiin waa arkeynaa ciyaar adag.
13 bay taagan tahay, 13 ay taagan tahay, waayo laba dhibcood ay ka hooseysaa Manchester United.
Laakiin la soco, Crystal Palace meesha kasoo noqota 17 meelahaas kasoo noqotay ya. Ciyaaro badan isku xigtay badiyeen haddaad ujeedid. Waxaa ujeedaa ciyaarta ugu dambeysa laga badiyey. Marka wax waa, Yaasir,
Shantii ciyaarood ugu dambeysay dhibco badan ay ka qaateen.
Ha, marka waa we will see. We will see.
Haddaa Formiga la eego, maaragtay, hadda waa adiga arkaya, lixdii ciyaarood ugu dambeysay Crystal Palace saddex bay badisay, laba draw, midna waa laga badiyey. Manchester United saddex baa laga badiyey, laba wina iyo one draw. Markaas arrintu way adag tahay markaas.